Dhammaan waa idin salaamay. Intaa kadib, runtii maantay waa maalin weyn oo aan ku muujinayno dareenkeenna islaamnimo iyo walaaltinimo. Maanta guusha la joogo xoogaa bay soo socotay. Waxay ka bilaabatay dareenka runta ahaa oo aan ku muujinay tacsidii uu gogosheeda uu dhigay guddoomiyaheena Madaale. Runtii isagaa bilaaba dareenkan, kadibna gogoshii ballaarnayd oo laiskugu yimid oo lagu qaatay go'aanka ah in loo gurmado walaalahayn oo dareenkeenna aan muujinno iyo garab istaaggeenna. Runtii go'aanka la qaatay waa ka baqaynay inuu socdo iyo inuu fulo, laakiin maaragtay ducada iyo dadaalka iyo adayga maaragtay dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo runtii madaxweynaheenna iyo guddiga dadaalkooda iyo fadliga Ilaahay ayaa waxaa lagu gaaray maanta inaan munaasabaddan quruxda badan aan iskugu nimaadno, anagoo guushii wadna oo go'aankii fulintiisa soo bandhigayna, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan waa ku mahadsan yihiin intii go'aanka lahayd, intii dadaalka lahayd, intii ducada lahayd iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Walaalayaal, insaanku wuxuu insaanku yahay akhlaaqdu insaanku yahay iyo mawaaqifta ayuu insaanku yahay iyo mashaacirta ayuu insaanku yahay. Waxaan maanta la bixinaya wax weyn maaha, laakiin malaayiin dareen run ah ayaa la socda, malaayiin walaaltinimo iyo run ayaa la socota, taasaana muhiim ah. Maalintii go'aanka la qaatay oo xafladda lagu dhigay Jasiira ayaa waxa ay yimid nin Soomaaliyeed oo sida lacag 200,000 oo shilin Soomaali ah oo yidhi: "Aniga maantay suuqaan jire waa soo shaqaystay, intaana soo shaqaystay, intaana idin dhiibayaa," buu yidhi. Lacagtii suuqaan geynay, waan sarrifnay, $7 ayay noqotay. Waxaan ku tuurnay FCgaan ku tuurnay lacagta iyada ahayd. Waxaan ka wadaa marka runtii ninkaas Soomaaliga ah dareenkii uu muujiyey iyo dadaalkii uu muujiyey. Marka dhammaan waa la gurmaday baan leenahay. Waxaa la bixinayaa marka tiradooda la fiirin maayee, dareenka iyo runta ayaa la fiirinayaa iyo dadaalka la bixiyey. Masaa'ibtu dhibaatooyin waa tahay, laakiin haddana fursaday abuuraan, fursadahaas oo dadka lagu kala barto oo qofka laftiisu maarata wuxuu yahay ay soo baxdo. Walidaalika waxaa laga wariyaa shicir la odhan jiray, shicir baa laga wariyaa Imaam Shaafici inuu yidhi: "Jaza allaahu ashadaa'ida kula khayr, biha caraftu caduwii min sadiiqi," oo kamaa qaal. Wuxuu leeyahay shadaa'iddu waa mahadsanta uu leeyahay, maxaa yeelay saaxiibkayga iyo cadowgayga ayaa i kala bartay buu leeyahay. Marka waxayna walaala Turkiga waxaan leenahay dhib baa idinku dhacay, laakiin dhibkaas fursad buu idiin ahay idinka laftiinna aad ku kogaataan dadka waxay kala yihiin. Anna fursad buu noo aha lafteenna aan ku muujino dareenkeenna iyo wixii aan qaban karno. Marka intii dhimatana dad shuhadaa weeye, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaa ogaataan biidni illahi taala Turki ahaan intii idinka dhimatay insha Allahu tacaala way idiin dhalan doonaan biidni illahi tacaala. Wixii maaragtay maxaa dumana waa dhisi doontaan sidii maarata runtii madaxweynuhu uu ballan qaadahayey. Marka wax idinka ba'ay ma laha insha Allah. Dadkaa kala barateen, ajarna waa hesheen insha Allah. Dadnimadiinna iyo adkaysigiinana waa la bartay, waan la sii baran doonaa. Marka dhammaanteen kuwa isku kaalmeeya Allaha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.